Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah SBC istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaan la socodsiinaya aniga Cabdirashiid Cismaan Shaalca. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya oo ka warbixisay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo wadanka Turkiga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ayaa booqday ciidan dhowaan Puntland ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda deegaanka ee dalka Jabuuti ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlaya daryeelka deegaanka, gaar ahaan dhinaca badda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo sheegay inay guul ka gaareen shirkii ay la lahaayeen hay-adda lacagta adduunka IMF. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammayso Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada ah.